Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan wajahaya culays siyaasadeed midkii ugu weynaa, iyadoo xubnihii safkiisa ku jiray ay shirqoollo kala duwan u maleegeen Villa Soomaaliya. Warbixin ku saabsan qodobadii lagu go'aamiyey xarunta madaxtooyada kadib kulankii dhex maray mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen oo dhoolatus ku soo bandhiga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay xilli kormeer uu ku sameeyey xarumo muhiim. Fariinta Cabdicasiis, dhoolatuska iyo filashada laga qabo Baydhabo ayaan soo koobi doonaa. Xildhibaano ka tirsan mucaaradka Koonfur Galbeed ee ka soo horjeeda Cabdicasiis oo Muqdisho ka hanjabay kuna dhawaaqay safar dhulka ah inay ku geli doonaan Baydhabo. Haddii shalay xiisaddu ay ahayd Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Garowe, maanta waa Baydhabo. Saraakiisha ciidanka Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gudaha magaalada Baydhabo kadib shirki ay la qaateen Cabdicasiis iyo khiyaanooyinka madaxweynaha Soomaaliya Itoobiya u maleegaysa ee ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Waa 21-ka bisha Oktoobar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan wajahaya culays siyaasadeed kaasoo ka soo fuulay safka isaga xaggiisa ah, taasoo laga filo karay inuu xalli karay muddo dheer, iyadoo la filo kara dagaal noocaasa inuu dhici karo. Waxaana soo baxaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya laba daran mid dooro uu wajahayo: dagaalka siyaasadda, dagaalka doorashada, isdiidmooyinka isbarkan iyo duulaanka mucaaradka ayaa ah qodobada ugu culus ee dul hoganaya Villa Soomaaliya. Haddii shala Kismaayo, Garbaharey iyo Garowe culayska ugu xooggan uu ka haystay madaxweyne Xasan, markaana gobolka Baay ayaa ku soo biiray ama Koonfur Galbeed ayaa ku soo biirtay loolanka u dhaxeeya arrimaha siyaasadda. Inkastoo madaxweynuhu u laab qaboojiyey xubnihii uu kula kulmay xarunta madaxtooyada una sheegay in maalinta Sabtiga ay diyaargaroobaan oo ay safar halkaasi ku tagaan, haddana warar kale waxay sheegayaan in xubnihii safka madaxweynaha la joogay ay soo jeediyeen inaan albaab dagaal laga furin Baydhabo, lagana baaqsado, mucaaradkana safarkooda la kasalgaro, la joojiyo guud ahaan inta doorashooyinka Muqdisho la bilaabay. Waa qodobka labaad oo ay soo jeediyeen xubno goobjoog ahaa kulanka Villa Soomaaliya. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubnihii ka baxay madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa sidan ogaanay wuxuu ahaa mid xasaasiyaho degdega. Waxaa looga hadlay qodobo kaleoo ku saabsan arrimaha siyaasadda. Xubnahan ayaa fursad u hela in si maalinle u tagaan ee madaxtooyada oo aysan culays kala kulmin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku dayaya in xal laga gaaro khilaafaadka siyaasadda ee ka soo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed si uusan saamayn togan iyo mid taban ugu yeelan qorshihiisa doorashada oo heshiiska kula galay xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu u dhaqaaqi doono sidii siyaasiyiinta mucaaradka loogu oggolaa lahaa tegista Baydhabo, inkastoo aan la ogeyn in Lafta Gareen uu ka yacni aqbali doono madaxweynaha Soomaaliya in xubnahaas ay soo galaan Baydhabo, maadaama isagoo amarka bixiyey inay dib u dhigaan safarkooda lana xambaari doono, la gey doono Baydhabo. Waa su-aalaha ugu waaweyn. Dhacdadii aba dhacdada maanta dhacday haddii ay sii socotana, waxay ka dhigan tahay in dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada taabacsan aysan haatan isku aragti ka ahayn hanaanka siyaasadda, midda doorashooyinka, isla markaana la wajahayo diidmooyin waaweyn. In xubnaha mucaaradka kaliya aysan noqon xubnaha la diidan yahay ayaana cad, taasoo la sheegay in garoonka diyaaradaha ka baxaya lagu amray liiskooda cid walba oo Cabdicasiis aan ku aragti ahayn, wasiir, xildhibaan, siyaasi, dhaqan, inaysan imaan karin Baydhabo.
Tani waa ka guda weyn tahay midda Garowaba. Garow waxaa tegi kara mucaaradka Puntland, Kismaayo sidoo kale waxaa tegi kara dhinacyo xildhibaano taageersan Axmedoobe, laakiin sida muuqata Lafta Gareen diyaargarow ka duwan taas ayuu ku howlay. Guddoomiye Mursal ayaa horey u sheegay in ujeedka safarka uu yahay furitaanka xarunta xisbigooda si ay uga qayb qaataan doorashooyinka dadweynaha ee la qorsheeyey inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Wuxuu ku dooday in xisbigiisu uu si rasmiya u diiwaan gashan yahay, isla markaana xuquuq ahaan la mid yahay xisbiga uu hogaamiye Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan ee Cadaaladii Wadajir. Arrimahan ayaa yimid xilli guddiga doorashooyinka qaranku shaaciyeen 30-ka bisha Nofembar fooda nagu soo haysa ee in la qabanayo doorashooyinka dowladaha hoose degmooyinka. Taasi waxay kuu muujinaysaa inay meesha ka sii baxayso natiijada arrintaasi ka dhala doonta ayaana la ogeyn halkay ku biyo shuba doonto. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa soo bandhigay dhoolato siyaasadeed iyo sidoo kale mid laga dheeha karay qorshihiisa ku aadan joogitaanka Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka soo muuqday ee xarun dibudhis iyo dayactir lagu sameeyey, waxaana uu kormeeray dhismayaasha cusub ee laga hirgeliyey xarunta madaxtooyada, kuwaas oo qayb ka ah mashruuca dib u habaynta iyo casriyeynta goobaha dowladda, gaar ahaan aqalka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana qolqol iyo qayb qayb uu ku sameeyey kormeer, taasoo laga dheeha karay in fariintiisu ay ahayd mid xooggan marka la qiimeeyo dhoolatusku soo bandhigay. Waxaa muuqanaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu si xooggan ula falgalay arrimaha mucaaradka. Waxaa sidoo kale muuqanaya isbedeladu weji cusub inay yeelan doonaan. Cabdicasiis ayaa taageero xoogan ka helay dowladda Etoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii safiirka Etoobiya u fadhiya Muqdisho uu 15-kii, waa 15-ka bishan Oktoobar, uu kula shiray magaalada Muqdisho, kulankaasoo diiradda lagu saaray iskaashiga Koonfur Galbeed iyo Etoobiya, amniga, ganacsiga, isdhexgalka bulshada. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey dowladda Etoobiya taageerada isiisa Koonfur Galbeed, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac si loo gaaro go'aano muhiim. Sulaymaan Dudefo, safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, ayaa sidoo kale ammaan kala duldhacay Cabdicasiis, wuxuuna ku sheegay warbixin uu ku daabacay Twitterkiisa inuu yahay nin geesi. Taas ayaa loo arkaa tallaabo kale oo soo dedejinaysa in taliska Abiy iyo ciidanka Itoobiyaba ay xabadka u garaacdeen ninka lagu magacaabo Cabdicasiis, sida Gada Axmedoobe ugu difaacayaanna markaan Baydhabo ay ugu difaacayaan, sidan ku helnay wararka iyo warbixinada muhiimka. Waa hagaag. Bal dhanka kale aynu eegno. Khiyaanooyin xooggan ayaa laga dheehan karaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay kala kulmayso dowladda Etoobiya, gaar ahaan ciidankeeda ku sugan gudaha Soomaaliya. Sida muuqata, Axmedoobe wuxuu dabada la galay Etoobiya iyo Kenya. Ninka lagu magacaabo ee Lafta Garana wuxuu dabada la galay Etoobiya, halka Danina uu Imaaraadka dabada la galay, taasoo kuu muujinaysa in maamulada hadda ka aragtida duwan dowladda dhexe Soomaaliya ay haystaan taageero hiil iyo hoo u muujinaya, sida ka muuqatay, yacni sida laga dheehan karo fariimaha. Ma cadda sida xaalku noqon doono, waxaana sidoo kale suurtagal ay tahay in isbedelada qaar ay weji cusub u yeeli doonaan. Taas ayaana lagu qiimay doonaa hadba jihada loo socdo, tallaabooyinka la qaadayo, natiijooyinka dhabta ah iyo sidoo kale filashada laga qabo. Waa hagaag. Qodobkaas wixii ka yimaada waan eegi doonaa. Mursal xildhibaano la socday oo wafdigiisa qayb ka ahaa ayaa warbaahinta la hadlay. Waxay sheegeen in dhulka ay mari doonaan haddii loo diido hawada, dhulkana ka geli doonaan Baydhabo. Tallaabadaasi waa mid kaloo xasaasiya oo riski inay gelayaan muujinaysa. Muuqaalkan waa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho mar kale, isagoo ku nuuxnuuxsaday Baydhabo inay tegi doonaan. Daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhda tahay 21-ka bisha 10aad 2025-ka, waxaa naga baaqday safar aan ugu soconay caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, oo wafdi uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee haatanna ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, oo aan ka mid ahay aniga iyo dhowr xildhibaan kale oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada Baydhabo. Safar aan ugu soconay inaan deegaanadeennii ama deegaan doorashadeennii aan ku soo booqanno, oo kadibna loogu talagalay in gudoomiyaha golaha, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo haatan ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga horumarka iyo dimuqraadiyadda, uu ugu talagalay inuu xafiis halkaas ku soo furo. Annagoo xildhibaanadii deegaankaas ka soo jeedayna ah, dadkeena aan dib ugu laabano oo wacyigelin arrimaha ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ay horey ugu shaqaynayeen inaan halkaasi geyno ayaan rabnay. Balse nasiib darro, maamulka deegaankaasi ka jiro muddadiisa ay dhammaatay, muddoxileedka dhammaadka ah ku jooga halkaas ayaa diiday in deegaankaasi la tago. Sidaa darteedna annagoo ah xildhibaanada deegaanadaas ka soo jeeday oo uuna hogaaminaya guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, waxaan go'aansanay maanta inaan halkaas aadno, safarkeenna uusan baaqanin, balse wadahadal iyo wadaxaajood noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qaranka Soomaaliyeed ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee mas-uulka ka ahna, uu noogu yimid oo naga codsaday inaan safarkaasi maalmo kooban aan dib u dhigno, wadahadalna uu sidaas noogu furmo, Baydhabana ay noqon doonto xarun ay dhammaan ay ka xarun ay tegi doonaan dhammaan xisbiyada ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, si loogu fuliyo habka doorashooyinka qofkii codka ah ee ay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu doonayey. Annagoo marka tixgelinayno codsiga nooga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ixtiraamaynana mas-uuliyadda guud ee dalka uu haayo, annaga iyo xildhibaanada dhammaanteena iyo madaxdii kale ee nala socotay ee safarka ka mid ahayd, waxaa isla qaadanay inaan tixgelinno hadalka madaxweynaha, hadalkiisana aan tixgelinno, wakhtiga kale aan ku ballanayna safarkiisana sidiisa uu socon doono. Waxaan rabaa marka halkan inaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed aan ugu caddeeyo, safarkeena ma noqon doono mid maanta ku eg ama berrito ku eg. Hadduu Ilaahna gaarsiiyo, maalmaha soo aadanna Baydhabo ayaan tegi doonaa, halkaasaana saxaafadda kula hadli doonaa iyo shacabka aan matelno deegaanadaasi. Marka safarkeeni maanta uma uusan baaqanin diyaarad la celiyay ama dhibaato kale timid. Wuxuu u baaqday codsi nooga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo naga codsaday inaan siino maalmo kooban si safarkaasi uu hirgelo. Waa mahadsantihiin.
Waa mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kaasoo kula hadlay warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho, ee faahfaahin koobanna ka bixiyey waxaa kaga aadan sida laga dheeha karay yacni culayska ay ka dareemayaan iminka. Sida wararkeeni hore aan ku sheegnay, Cabdicasiis wuxuu amar ku bixiyey in la soo rido diyaaraddii isku dayda inay ka dhaga adeegto awaamiirta Koonfur Galbeed. Sidoo kale Cabdicasiis wuxuu amar ku bixiyey in la beegsan doono siyaasigii isku daya xarun xisbi inuu ka furo gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Dhinaca Baraawe ayay warar kale sheegayaan in Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqyo ay ka wado, taasoo sababtana lagu sheegay inay ugu diyaargaroobayso in la hor istaago dhinacyo iyagana lagu wado halkaas inay gaaraan dhowaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga, muuqaalkan share gareeya, saaxiibada kala gaarsiiya, kuna soo biir boggeena Suldaan TV haddii aadan horay uga mid noqon bahda Suldaan TV. Waxaan ku dhownahay 700,000 marka la qiimay dadkana soo raacay subscribe, yani na subscribe gareeyey, 600 iyo something ayaa maraynaa. In yani aad ka mid noqotina waa muhiim, innagana muhiimay noo tahay. Adiguna xilli walbaad heli doontaa xogo sugan, warbixino dabagal, dhacdooyin, xogo sirdoon, falaqayn siyaasadeed, waraysyo dhaxalgala iyo sidoo kale dhacdooyinka guud ee ka dhacaya dalka Soomaaliya. Intaas inaad nagu taageertaan, nagu dhiirigelisaan, idinkana waan rajaynaa waad ila fahantaan. Soo dhawaada.